Isimada, cuqaasha iyo waxgaradka magaalada Buuhoodle ayaa ugu baaqay beesha caalamka inaysan joojin adeegyada caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka ee ay hay-adda Iskoodo ay ka wado deegaanka Buuhoodle. Wariyahayaga Cali Dhagjar ayaa warbixintan Buuhoodle inooga soo diray.
Bulshaweynta ku dhaqan magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Can, ayaa maanta kulan weyn oo isugu yimaadeen ayaa waxay ku taageereen waxqabadka hay-adda Iskoodo ay ka wado deegaanka Buuhoodle, iyadoo ururada bulshada ee deegaanka Buuhoodlena ay kasoo horjeesteen in mashruucaasi oo hay-adda Iskoodo oo inta badanba ay hay-addu ku taageerto horumarinta ama koruqaadinta hooyada iyo dhallaanka oo ay gacanta ku hayso xarumaha MCH-da ee ku yaala deegaanka Buuhoodle. Kulankan ayaa sidoo kale hay-adda Iskoodo Buuhoodle maanta waxay kusoo bandhigtay waxqabadkii intii ay ka shaqeynaysay Buuhoodle ka qabatay, gaar ahaan MCH-da ku yaala deegaanka Buuhoodle oo ay kor u qaaday adeegyada caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka. Ugu horeelkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a madaxda mas-uuliyiinta hay-adda Iskoodo ee deegaanka Buuhoodle, ururada bulshada rayidka ee ku nool deegaankaasi, iyagoo fariin guud u diray beesha caalamka inaan la joojin mashaariicya dhinaca horumarinta, gaar ahaan hooyada dhallaanka ee hay-adda Iskoodo ay ka wado deegaanka Buuhoodle.
Laabta DMO-ga ee gobolka Buuhoodle, waxaan halkan uga soo sheeginayaa shaqaalaha. Sida aynu wada ognahay, hay-adeennii inoo aynu la shaqaynaynay ee partnershipka aynu la ahayn waa la yar hakiyey oo waxaa hakiyey wasiirkeenna. Marka maxaa inagala habboon haddaynu nahay shaqaalihii? Waajibaadkeena see u wadan doonaa?
Waa inaynu ayidnaa oo ogaanaa inaan NGO Iskoodo aan ahayn uusan inala shaqayn karin.
Ka hadlayno dee deegaanka Buuhoodlana waa ogtahay, shaqaalahu waa ogyahay, laakiin waxaynu keliya wuxuu sheegaynaa cidda hawsha inagu haysa iyo hay-adaha caalamiga. Intaan baynu wuxu sheegaynaa. Hay-adaha caalamiga waxaynu leenahay, shalayto Buuhoodle 24-kaa sano ay dhisnay, hay-adaha caalamigu wax haba yaraatee caawimo ay ugaba imaan Buuhoodle marka laga reebo muddadii yarayd 4ta sano ayda Iskooda timi. Waxbarasho ha ahaato, caafimaad ha ahaado, biyo ha ahaado, wax haba yaraatee hay-adaha caalamiga keeneen NGO-gaasi waxa uu keenay waxaan ahayn horta hay-adaha caalamiga uma imaan. Barnaamijkii waa la siyaasadeeyey, Iskoodana ma siyaasadayn, hay-adaha caalamigana ma siyaasadayn, laakiin dad dhexaa siyaasadeeyey. Anigu cidna afka ku ballaadhin maayo.
Horta Iskooda in badan emergency fariin baan u diranaa. Waxaanu leenahay inaad tan wax kusoo biirisin mooyaane waxbaa ka jaray. Waxaan kaloo leenahay gobol kasta in waxaa ka shaqeeya Burcad 8 NGO, 8 NGO EPHs bay wada qaateen. Hal Buuhoodle hal waxaa ka shaqeysa EPHs, waana Iskoodo. Iskoodo iyadoon weliba deegaanadii aan loo sii wada gaadhsiinin maxaa la toli servicekii ka wada jiray, taasna uu caqabad ku yahay.
Annagu markaanu ahayn gobolka Cayn iyo degmooyinkiisa, carruurtiiba intaanay Iskooda noo iman dabargoobay nagaga jirta. Dhaliinka hooyooyinku habeen iyo maalin walba waxaa maqli jiray aneemiya iyo dhig la-aan bay u dhimatay gabadhaas, ama dhul wax baabuur lagu soo qaado ma lahayn. Dhaliin ubadkuna wuxuu u dhimanaya nafaqa darro. Iminka waxaan arkay dee in aada looga shaqaynayo oo fara badanna way qortay oo shaqaa dee iminka ka shaqeeya oo lacag.
Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Buuhood.